Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo socotay maadadeennii xisaabta ee form 2-ga ayaynu ku jirnay. Chapterkiisii saddexaad baan maanta bilaabi doono, aan ku qaadan doono geometry 3, lessonkiisa koobaad. Waxyaabaha aynu ku qaadan doono chapterka waxaa ka mid ah similarity, formal geometry, circle geometry, geometrical construction, area and volume and area and volume of similar shapes. Maanta waxaynu qaadan doonaa lessonkiisa koobaad oo similarity aynu qaadan doonaa. Similarity-ga waxaa la yidhahaa isu eg, waa laba shay oo isu eg. Haddaad maqasho ereyga isu eg, macnaheegu waxa weeye way isku eg yihiin, laakiin isma leekaan karaan, way kala weynaan karaan, waana kala yaraan karaan. Similarity-gu isku ekaansho baa la yidhahaa, laakiin markaan leeyahay ereyga isu eg, ma aha macnaheegu inay isleeg yihiin. Waxay ka duwan tahay waxa congruent loo yaqaanay ka duwan tahay. Congruentigu waa isu sarjaran, ma kala weynaan karaan mana kala yaraan karaan, laakiin similaritygu waa proportional sides, dhinacyo isleeg, but different proportional sides, dhinacyo kala duwan, but same angles weeye. Macnaheegu waxay tahay similarity haddaad maqasho waa isu eg. Isu egna waxay hoos iman karaa way isu egyihiin, laakiin way kala weynaan karaan. Maxaad istaaka lesson objectiveski waxaasi weeye aynaysano. Slideka koowaad iyo slideka labaad waxaa kugu qoran objectiveska cashirka lagaa rabo. Halka waxaad ku haystaa introduction. Geometry is a branch of mathematics, waa qayb xisaabta ka mid ah, that concerns, oo khusaysa, shape, size and relative position of figures, waa xajmiga, qaabka iyo xidhiidhka, yes, xidhiidhka positionada, xidhiidhka meeleed ee ka dhexe shayada, and the properties of space, iyo astaamaha spaceska. Geometrygu intaasu ka shaqeeya waa shape-ka, waa astaamaha khuseeya shape-ka, size-ka, relative position of figures, astaamaha shayada, xidhiidhka shayada ka dhexeeya, and the properties of shapes, iyo astaamaha shayadu leeyihiin. The quality or state of being similar, tayada ama xaaladda laba shay ay yihiin kuwo isku eg, oo resemblance ama isa shabaha, or state of being corresponding, ama xaaladda isku dhignaasho ee laba shay ayaa waxaa la yidhaha similarity. War bal hadda halkaa eeg, waa xaaladda isku ekaansho, xaaladda is resemble, kelmaddaas oo ah isa shabihid, xaaladda isa shabihid ama xaaladda isku dhignaasho ee ay laba shay leeyihiin baa waxaa la yidhaha similarity. Very good, waa very good definition, waa qeexid aad ugu habboon similarity-ga. State of being correspondence of objects, xaaladda isku dhignaansho ama xaaladda isshabihid ama xaaladda isku ekaansho ee laba shay leeyihiin ayaa waxaa la similarity. Maxaa macnaheedu? Size lagama hadal, isku ekaansho keliya laga hadlay. Maxaad haystaa meesha fiirso shaxanadaasi? Shan geeslayaasha geestaa xiga waa isku eegyihiin saddexdaa sawir, resemblance, but they don't have same size, ma laha xajmi isku mid ah. Saddexda sawira geesan kala xiga maxay leeyihin? Same shape but different size. Labada saddex xagal, inkasta oo saddex xagalada aysan shabahaadoodu aad u muuqanin. Waay, maxaa haystaa? Fiirseeg balanbaalistaa, bali fiirseeg, maxay leeyihiin? Waa same shape but different size. Waa maxay similarity? Waa isu ekaanshaha laba shay, laakiin ma aha isku isleekaanshaha laba shay maaha. Labadaas sawir ee balanbaalista waa same shape but different in size. Xaaladda labadaa shay ku sugan yihiin ayaa waxaa la yidhahaa similar objects baa la yidhahaa, shaye isku eg baa la yidhahaa. Very good. Maxaad haystaa? Similar figures have the following characteristics. Labada shay ee isu eg waxay leeyihiin astaamahan soo socda. Si taxadir badan astaamaha ula soco. Properties of similarity: similar objects, shayada isku eg, share common shape. Maxay wadaagaan? Qaab guud bay wadaagaan, common shape bay leeyihiin. A two-dimensional object with minimum of three straight sides and three angles are similar. A two-dimensional object, shayada laba dhinaclayaasha ah ee ugu yaraan saddex dhinac iska leegi ama saddex xaglood iska leegi, ogow waa similar. Hadda ma aha laba dhinac, ugu yaraan saddex dhinac iska leegi ama saddex xaglood waa similar iyaguna. When two polygons are similar, markay laba shay isku egyihiin, their sides are proportional, dhinacyadoodu way saamigarsan yihiin. Saamigarsan yihiin maxaa laga wadaa? Way wada kordhayaan ama wada yaraanayaan. Dhinacyada ka yar waa la weynaan karaa iyada oysan xagluhu isbedelin. Similaritygu waa changing sides, in dhinacyada shape la bedelo, but it's not changing angles, ma aha in xaglaha la bedelo.
Proportional sides, dhinacyo saamigelsan oo wada kordhaya amase wada yaraanaya. Shaxanka markaa maxaa la samayn? Dhinacyadiisa waa la wada weynayn karaa ama waa la wada yarayn karaa. Proportional sides, dhinacyo saamigelsan. Maxaad istaa fiirsay? They have the same number of sides and dimensions. Dhinacyo isku mida ayay leeyihiin. The ratio of every side of a figure to the corresponding side, saamiga dhinac haddii loo qaybiya dhinaca la mida, to the other figure, ee sawir kale, are equal, way isleeyihiin. That's each side is proportional to the corresponding side. Taasi waxay la macno tahay inuu dhinac kasta la saamigelsan yahay dhinac kale. Labadii dhinac ee labada shaxan ee isku midka haddii la isku qaybiyo, saami isku mid ah ka soo baxa. Waan arki doonaa sawir. Kuma habboona in sawiraan kusay ku fiican tahay shaygaasi. Maxaad haystaa? Using combination of translation, reflection and rotation and scaling, you can transform one figure into another. Adoo isticmaalaya waxaa loo yaqaano combinationska, isku xidhka, translationka, dhalan rogga way, reflectionka oo humaaga ah, wareejinta ama rotationka, iyo scalinka iyo cabirinta, you can transform one figure into another. Shaxan baad mid kale u bedeli kartaa. Tusaale, balanbaalista yarta ah waxaan u bedeli karaa taweyn anigoo isticmaalaya enlargement. Haye, maxay tahay? Waa similar shapes. Goormay laba shaxan similar yihiin? Maxay waafiqi karaan? Xaaladaha reflection iyo transformation iyo scaling iyo waxaas, dhalan rogga ka yar la dhalan rogayo ee ka weyn loo bedelaya aqbali karaan hadday similar yihiin. Haddii kale ma aqbalayaan. Each angle of one figure is congruent to the corresponding angle of the other. Very good. Hadday labada shay similar yihiin, xagasha hal shaxan waxay ku sarjaran tahay xagasha shaxanka kale, siduu doonaha uga weynaaday. Macnaheegu maxay tahay? War similarity-gu waa isbeddelka dhinacyada ay wada kordhayaan ama wada yareen, laakiin ma aha isbeddelka xagla. Similarity-gu xaglaha ma saameeyo. Very good. Xagluhu weligood isma bedelaan. Maxaad istaa halkan fiirso, shaxankani fiirso. Labadii dhinacee corresponding markaan isku qaybiyaba wax isku midaa soo baxay. Maxaad haystaa sawirka? Sawirka aan haysta bari fiirseeg. What about here? Maxaad meesha haystaa? Shaxankaasaan haystaa, leydigaasaan haystaa. Dhinacaa lix buu u yahay, dhinacaana sagaal. Midkaa yarka abaan haystaa. Haye, dhinacaa labuu u yahay, dhinacaana saddex. Kan iyo kani waa proportional. Ka weyn haddaan wax ku dhifto kanuu noqonayaa, ka weyn haddaan wax u qaybiyana kanuu noqonayaa. Kan iyo kana waa proportional. Kani wuxuu ka yimiday kanoo la weyneeyey, kanna wuxuu ka yimiday kanoo la yareeyey. Haddaan labada dhinacoo kastoo isku mid isku qaybiyo, waxa isku mid ka soo baxay. Labadan eeg: sagaal loo qaybiyey saddex waxay la mid tahay lix loo qaybiyey labo. Maxay yihiin? Saddex. Saddex waa halbeega ka yar dhinacyadiisa lagu dhiftay si uu ka weyn u noqdo, ka weynna dhinacyadiisa loo qaybiyey si uu ka yar u noqdo. Saddex u qaybi sagaal waa saddex, lix u qaybi saddex waa labo, saddex lagu dhiftay labo waa lix. Maxay? Waa proportional times. Saamiyada labadii dhinacee kasta isku mid oo la isku qaybiyo, waxa isku mid soo baxa dhammaantii. Very good. Maxaad haystaa halkan fiirsay? Saddex xagalkani fiirso. Shaqadan similarity maxaan meesha ka fahnay? Waxaan ka fahanay labadii dhinacee kasta ee la isku qaybiyaa inuu leeg yahay labada dhinacee kale ee la isku qaybiyey. Waa saddex xagalka. Maxaad haystaa meesha? Maxaa ka faa'iideysanay? In similarity maxaa looga faa'iideysanaya? In dhinacyadii saddex kale lagu soo saarto ayaa laga faa'iideysanaya. Haye, maxaad haystaa? I fiirsay. 22 baad haystaa, halkana 14 baad haystaa, 30 baad haysataa, halkan waxaad haysataa waxaa loo yaqaano y baan haystaa, y baan haystaa xaggan. Haye, halkan maxaan haystaa? We have here and this is a baan haystaa, a baan haystaa 22, and this is c and this is c prime. Haye, tani waxaan haystaa waaye, and this is a prime baan haystaa, tanna a prime baan haystaa, and this is b, b baan tan haystaa. Maxaa la iga rabaa? Dhinacyada la iga rabay fiirso. What about here? Maxaa la iga rabaa? B a baa la iga rabaa, waa kaa dheer b a. Haye, maxaa la iga rabaa? B c prime. B c prime waa kan, kaasaa la iga rabaa b c prime. Maxaa la iga rabaa? A prime, intan yarta abaa la iga rabaa. Bal sawirka ii fiirsi aan ku laabto hadda fiirsi. Sawirkaygii haddaan ku laabto, halkan x bay ahayd, dhinacaa dheere b a baa la iga rabaa. Maxaan ku heli karaa? Dhinacan yaa la mida? Kanaa la mida. 22 loo su-aasha eedaa ka jawaabaya. Su-aasha eeda waxaa la i weydiiyey b a oo loo qaybiyey 14 baa waxay la mid tahay. Ka yari xaggan waa 30, Ka weyne muxuu ii yahay? Intaasoo dhan baan u qadan karaa BA oo loo qaybiyey 30. Baleeg, ka yari xagga waa ma ka weyni waa 22, ka yaree la midkii waa 12, waa 14. Ka weyni waa BA, midka yarka ana waa muxuu ii yahay? Midka yarka ana muxuu yahay? 30kaasuu ii yahay. Haye, maxaan samayn karaa? I can say, maxaan odhan karaa? Cross baan isku dhifan karaa. 14 BA maxay iila mid tahay? Intan 660 divide by 14 divide by 14. BA waxay iila mid tahay 47.1. BA baad soo saartay, BA ayaad soo saartay, 47.1 baad soo saartay, point 14 ayaad soo saartay. Maxay kalaan heli karaa? Maxaa la yidhi? BC prime waa intaa yarta ah. BC prime intaa yarta ah weeye. Waaye, maxaan samayn karaa BC prime? Sawirkayga waxaad haysatay, sawirkaaga marka hore waxaa haysatay halkanaad 15 haysatay, 15 baad marka hore haysatay. BC prime maxaan odhan karaa? Brief sec, what about here? BC prime xaggani ka weyni waa 22, midka tani waa bidi, midka yarka ana waa 14. Muxuu ilimi? Ka weyni waa maxay halkaa? Y plus 15, waa intaasoo waaya iyo intanoo 15 iyo ka yar oo waaya. Very simple. Brief sec, ka yar waay, sidaa iskugu dhifo. 22 y maxay ila mid tahay? 14 bracket y plus 14. Haye, 22 y maxay ila mid tahay? 14 y plus halkanaa 15 yahayd, yes, 50, 210. Yda isku wareeji, 22 y oo laga jaray 14 y, 210. Haye, sideed y maxay ila mid tahay? 210 sideed u qaybi, xaggana sideed u qaybi. Y maxay ii soo baxaysaa? 22 markaan u qaybiyo maxay ii soo baxaysaa? Sideed y, 26 y maxay ii soo baxay? Ydaas maxay soo baxay? 26 point, haye, 25 bay ii soo baxay. Maxaa iga dhiman? Intaa waan helay BA, inta yarta aan waan haystaa. A prime maxaan ku heli karaa? Ka dheer A prime waxaan ku helayaa BA oo laga jaray BA prime. Haye, 47.1 oo laga jaray 30, 17.1 buu ii soo baxaya. 17.14, 17.14. Marka hore uu kani 14 yahay, 17.14. Maxaan ka faa'iidaystay similarity-ga xaglaha hore? Maxaan ku idhi? Labadii dhinacee saddex xagale isku mida waa la isku qaybiyaa baan ku idhi, waa la isku qaybiyaa. Dhinacan iyo dhinacan isle markaan isku qaybiyo, dhinaca kale iyo dhinaca kale isleeg bikimi. Inaan raadiyo dhinacyadii saddex xagaladaan uga faa'iidaystay. Sawirkan kale ii fiirso. Maxaad haystaa? Sawirkan kale ii fiirso. Very simple in this way. Sawirkaa kale ii fiirso. Waxaad haysataa similarity-ga laba shay kasta oo similar ah, laba shay kasta oo similar ah. Haddeer laba saddex xagal ba isku dhex jiray. Labada saddex xagal similar bay ahaayeen. Mid baa ahaa ka kale oo la weyneeyey. Yes, dhinacyadoodii oon isku qaybiyey ayaan uga faa'iidaystay dhinacyadii maqlayn raadiyo. Bal saddex xagalkan ii fiirso siduu u yahay, fiirso. We have a data. Labadaa saddex xagal ii fiirso, labadaa saddex xagal. Dhinacani waa A, dhinacani waa E, halkani waa B, C iyo D baan haystaa. Halkan maxay ii tahay? Kaasaa la iga rabaa oo X ah. Kani waa maxay ii tahay? Waa sideed, kanna waa shan, kanna waa 10. Bal ii fiirso, saddex xagalkan oo A iyo saddex xagalkan oo B similar. Dhinacani yaa u dhigma? Kanaa u dhigma. Kanna yaa u dhigma? Kan baa u dhigma. Kanna waxa u dhigma kan. Maxaan odhan karaa? Ka weyne maxaa laga rabaa? X-taas laga ka weyne xaggan waa maxay? Waa sideed. Ka yarna muxuu yahay? X. Wuxuu labadii isku midka isku qaybiyey, kan iyo kanaa saamigirsan. Fiirso, muxuu ila mid labada kale? Ka weyne xaggan waa 10, ka yarna xaggan waa shan, shan. Maxaan isku dhiftay? Isweydaar, isweydaar isku dhif. Muxuu ila mid 10 x? Muxuu ila mid 40 divide by 10 divide by 10. X maxay ila mid tahay? Afar. Very simple. Inaan isku qaybiyo dhinacyada saamigarsanee proportionalka ah, labadii dhinac isku mid ah la isku qaybiyaa, labada dhinac kale ee isku midkaa la isku qaybiyey la mid yihiin baan uga faa'iidaystay dhinacyada saddex xagalada inaan raadiyo. Maxaad haystaa? Fiirseeg, afar baa soo saaray, CB afar baan soo saaray, dhinacayga maqnaa. Maxaad haystaa? Enlargement ii fiirso and scale factor. Aad si taxadir badan la ii fiirso. Cashirkaasi waxyaabaha inoogu muhiimsan buu ka mid yahay. Maxaad yeelaysaa? Bari fiirseeg. If an object is enlarged, haddii shay la weynayo, two results, the result is an image. Waxa soo baxa waxaa la dhahaa image baa la dhahaa. Object and image, sawir iyo humaagiisa. Haddaan shaxan Aan weyneeyo, waxa cusub ee soo baxa humaag baa la dhaa. War maxaan soo sheegay markii hore? In dhinacyada isku midka ah dhinacan dhinaciisa la midka ah markaan u qaybiyo ay leekaan karto dhinacan iyo dhinaciisa la midka ah, aan uga faa'iidaysan karo inaan dhinacyo saddexagle raadin karo. Maanta maxaan ku idhi? Haddii shay la weyneeyo, waxa cusub ee soo baxa image baa la dhaa. Waay bari fiirsan, the result is an image which is mathematically similar to the object, kaasoo xisaab ahaan la mida shaygii asalkii, but of a different size, laakiin xajmigiisu ka weyn yahay. Uu ka weynaan karaa objectkii ama uu ka yaraan karaa. The image can be either larger or smaller than the original object. Wuu ka weynaan karaa original objectkii ama wuu ka yaraan karaa. Markaas imageku maxaa ku dhaca? Enlargement iyo reduction, yarayn iyo weynayn baa ku dhacda. Waar maxaad haysaa? Fiirsan. When describing an enlargement, marka la qeexayo enlargement, weynaynta, two pieces of information to be given, laba macluumaad waa in lagu siiyo: center of enlargement and scale vector of enlargement. Halbeega, halbeeg isireedka lagu weyneeyey ama lagu yareeyey iyo xudunta weynaynta. Haddaanad labadaa macluumaadaysan, way adag tahay. Sidaas la mid a, haddaad image iyo object haysto, waa inaad xuduntii iyo scale vectorkii soo saari kartaa. Maxaa la siiyey definition? An enlargement is a transformation, weynayntu waa dhalan rogidda, which enlarges or reduces, taasoo weynaysa amase yaraysa, the size of an image. Bal ii fiirseeg xajmiga imageka. And each enlargement is described in terms of center and enlargement and center of enlargement and scale vector. Weynayn kastana laba shay baa loo qeexaa: in xudunta weynaynta la sheego iyo in la sheego halbeegga lagu weyneeyey. Very good. Maxaad haystaa? To enlarge a shape, in shay la weyneeyo, you must multiply, waa inaad ku dhufataa, all the lengths, dhinacyadiisa oo dhan, by a scale vector weyna, yes, by the same scale vector. Halbeeg isreed keli number waa inaad ku dhufataa. Halbeeg isreed baa la idhahaa in enlargement. Yes, corresponding angles are the same, laakiin xagluhu isma bedelaan. Waxaan kula dardaarmayaa, enlargementigu sidesku saameeya, xaglaha ma saameeyo. Corresponding lengths are the same ratio. Saamiga dhinacyada isku midka ahna waa wax isku mida. Saamiga dhinacyada labadii, saamiga dhinacyada oo la isku qaybiyaana wax isku mid soo baxa. Maxaad istaa firsay? Example in the diagram below, sawirka soo socda, ABC, enlarge, weynee, to form triangle A prime B prime C prime. Soo uu sameeyey imageka. Kabacdi maxaad soo saaraysaa? Center of enlargement, and then find the scale vector. Labadaasaad soo saaraysaa. Maxaad haystaa? Bari firsay, aniga isu eeg hata. Sidaasaad sawirka u haystaa. Sida loo xudunta loo soo saarto intaanan shaqada qaban waa inaad ila socoto aduu. Sawirkaasaad haystaa, imagekaas, objectkaas haysta. Muxuu ii ahaa? Kanuu ii ahaa markiisa hore. Firseyka, it was this one, please. Yes, kaasuu ii ahaa marka hore. Firsek. Yes. Labadaas saddex xagal fiirso. Waa maxay? A iyo B iyo C, B prime, C prime iyo A prime. Objectgan baa la weyneeyey, kan buu noqday. Maxaa la soo saaray? Xudunta weynaynta. Sida loo helo xudunta weynaynta dhigeyso, adeero, mid baa kula dardaarmaya. Waxaad isku qabanaysaa A iyo A prime, line toosan baad marinaysaa, waad fidinaysaa adu. Sidaa iskugu qabo A iyo A prime, sidaasaad u fidinaysaa. Yaa kalaan isku qabtaa? Waxaan isku qabanayaa B iyo B prime baan isku qabanayaa. Line toosan baan saa u marinayaa B iyo B prime. Haye, yaan isku qabanayaa? C iyo C prime baan isku qabanayaa. Sidaasaan C iyo C prime isku qabanaya, line toosan baan marinaya. Barta saddexdoodu iska jaraan ow baanu bixinayaa, waa center of enlargement. Center of enlargement, xudunta weynaynta. Haddaba waxaan sameeye, fiirso, yaan isku qabtay. Bar kasta oo objectga ah barteedii la miday imageka ku qabanaya, line toosan baan marinaya. A iyo A prime, line toosan. B iyo B prime, line toosan. C iyo C prime, line toosan ood mastarad ku qabanayso isagoona kaa qaloocsamayn. Saddexda line marka aad fidiso, barta ay iska jaraan ayaa xudunta weynaynta noqonaysa.
Maxaa kaa maqan? Scale factorkii. Sidaan ku helay scale factorkii fiirso. The center of enlargement is found, waxaa lagu helaa, by joining, adoo isku xidhaya, corresponding points, dhinacyada isku dhigma, on the object and image, oo object iyo image, with straight line, oo line toosan marinaya. Haye, maxaa la yeelaa? This line is are then extended, laymankan waa la fidinayaa, until they are meet, ilaa ay kulmayaan. Fidi kan, kana fidi, kana fidi, ilaa ay kulmayaan. The point at which they meet, barta ay ku kulmaan, is a center of enlargement, waa xuduntii weynaynta. O baana loo bixinaya. Be careful. Maxaad haysataa? Saddex xagalkaa balay fiirseeg. Saddex xagalkaasaan haystaa. I have a that triangle. Saddex xagalkaasaan haystaa, kaasoo la weyneeyey buu ka yimid. Halkani waa A, halkani waa A, halkani waa B, halkani waa B prime. This is C and this is C prime. Yaan isku qabtaa? A-da iyo A-da isku qabanaya, B-da, C-da iyo C-daan isku qabanaya, B-da iyo B prime baan isku qabanaya. Barta saddexdoodu iska jaraan maxay tahay? Xudunta weynaynta. Very simple. Maxaad haystaa? Ii fiirseeg centerkii. Bal ii fiirso qaabka aan ku xiray. Waan fidiyey, xuduntii baad soo heshay. Fiirso barta saddexdoodu ku kulmaan, waa xuduntii weynaynta. Xuduntii weynaynta ow siday ku soo baxday bal ii fiirseeg. Maxaa iga maqan? Scale factorkiiba iga maqan. Sida loo helo fiirso, a very simple, wax ka fudud mari. Scale factorka sida loo helo ii fiirso. Scale factorka sida loo helo sidaasoo ahaa objectgaygii waay wakaa, imagekaygina waa kaas. Haye, maxay ahayd? Sidaasuu ahaa. Haye, sidaasay kana ahaa. Haye, sidaasuu kana ahaa. Halkaas xudunteed kani waa A, kana waa A prime. This is A prime, this is B and this is B, this is B and this is B prime, B prime, this is C and this is C prime. Maxaa la isku qaybinaya? Adeero, mid baa kula dardaarmaya. Dhererka A B prime, A prime B prime ayaa loo qaybinayaa dhererka A. Bal ii fiirso. Amase dhererka A A prime, A A prime ayaa waxaanu qaybinayaa B B prime. Bal ii fiirsay. Laba dhinac oo kasta oo isku mid ayaad isku qaybinaysaa. Maxaa kuu fudud? Inaad maxay samayso? Dhinaca imageka ee weyn inaad u qaybiso dhinaca object ee la mid. Yaan isku qaybin karaa? A B prime, A B baan u qaybin karaa. Haye, dhinaca kale bal ii fiirseeg, waa A B prime, A B prime, B C, B C prime baan u qaybin karaa. Haye, A C, A C prime baan u qaybin karaa. Maxaa meesha kugu taala? Bal fiirseeg. The scale factor of enlargement can be found, maxaa lagu helaa? Calculated, iyadoo la xisaabanayo, one of two ways, laba hab, from the diagram above, sawirkan adoo ka xisaabtamaya. War maxaad isku qaybin kartaa? O bay ahayd. Maxaan isku qaybin karaa? O A, O A prime ayaan O A u qaybin karaa. Waa bal ii fiirseeg. O A A prime iyo O A baan isku qaybin karaa. O B prime iyo O B baan isku qaybin karaa. Xudunta iyo A prime, xudunta iyo A, xudunta iyo B, xudunta iyo B prime. Amase iska dhaaf fara. Maxaa ku yidhi? A B prime, A B prime baan A B u qaybin karaa. Sawirka ay fiirso. Xudunta weynayntu haddii ay labada shaxan isku dhex jiraan, xudunta weynayntu waa barta ay labada shaxan ka kulmaan. Maxaad haysataa? Bal sawirka ay fiirsay, sawirkan ay fiirso. Shaygaad haystaa, shaygaasaan haystaa, sidaasuu ii yahay, sidaasuu ii fiirso. Halkaasaa originkii ay fiirso. Xuduntii muxuu ii yahay halkani? I have here, this is, kani maxaan haystaa? A, and this is A prime, this is A prime, this is B and this is B prime, C and this is C prime. Xuduntaydii waa O. Xuduntaydii barta ay labada shaxan wadaagaan waa meeshii laga weynayey, sidii haddeeroo kale. Bal sidaa ii fiirseeg, sidaa ii fiirsa, sidaasuu ahaa. Ii fiirseeg. Saddex xagalka yarkaca wakaa, saddex xagalkayga, saddex xagalka weyne wakaa. Bartaneeyey maxay tahay? Fiirso. Xudunta laga weyneeyey saddex xagalka yar ama ka yar laga soo weyneeyey ayay tahay. Maxaan dhiganay? Scale factor of enlargement iyo scale factor baan dhiganay. Centerka mar shaxakaa bari fiirso. Centerkiisu waa originka, originka iyo the scale factor of enlargement. Saddex ka yar dhinac kasta oo ka yari leeyahay saddex baa lagu dhiftay si uu ka weyn u noqdo. Haye, maxaan dhiganay? Waxaan dhiganay scale factorka waxaa loo yaqaana enlargementigu ama similaritygu inuu yahay weynaynta dhinacyada Ama yaraynta dhinacyada inuu yahay. Maxaa lagu yareeya ama lagu weyneeya? Waxaa lagu weyneeya scale factor dhinacyada lagu dhiftaa amase loo qaybiyaa si loo yareeyo. Dhinaca kale maxaad samaysaa? Saddex xagalada labadii dhinac ee kastee saamigalsan in la isku qaybiyo si looga faa'iidaysto in dhinacyada saddex xagalada loo raadiyo. Sidaas la mid a xudunta sidee loo raadiyaa? Ee laba dhinacoo kasta oo isku mid ah waa la isku qabtaa, line toosan baa la mariyaa. Barta ay saddexdooda iska jiraan waa originkii. Haye, scale factorka maxaa la sameeyaa? Dhinaca imageka waxaa loo qaybiyaa dhinaca objectka lamida, wixii soo baxa waa scale factor lagu dhiftay. Waayo, aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeena intaas inoogu dhan yahay. Guul baan idiin rajeynaya. Sawirkaasi dambe scale factorkiisu saddex xagalka yar baa la weyneeyey, ka weyn buu noqday. Scale factorkii la isticmaalayo waxaas kuu sheegaya. Aad baad idiin mahadsantihiin, guul baan idiin rajeynaya.